Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa saaka ansixiyey guddoomiye ku-xigeenka Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland, Cabdicasiis Cagaweyne, oo dhowaan madaxweynaha Somaliland uu xilkaasi u magacaabay. Xogayaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa halkaasi ka akhriyey taariikhdiisa waxbarasho iyo sidoo kale goobihii uu ka soo shaqeeyey.
Wuxuu dhashay 1983gii. Shaqadiisu waa politician weeye. 23 sannadood buu experience ku yahay public administration iyo political awareness. Luqaduhu ku hadlo waxaa ka mid ah Englishta uu si wanaagsan ugu hadlo. Wuxuu haystaa bachelor degree of business administration, BBA. Shaqooyinkiisa wuxuu ka soo 2012 wuxuu noqday maayir ku-xigeenkii dowladda hoose ee Hargeysa. 2012 wuxuu ahaa xubin golaha deegaanka ee Hargeysa. 2011 wuxuu ka soo shaqeeyey dowladda hoose ee Hargeysa, agaasimaha kiifyadu ahaa, head section buu ka ahaa waaxda public relationka. Educationkiisa waa bachelor degree, diploma of community and development. Wuxuu ka soo baxay iskuulka secondary Somaliland.
Intaa kadibna guddoomiye ku-xigeenka ayaa golaha khudbad ka hor jeediyey.
Maayir ku-xigeen noqday. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaahay ka soko, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirgudoonka golaha, aad iyo aad Cabdirasaaq. Runtii shaksi aad u wanaagsan weeye Cabdirasaaq. Waxaa laygu yiri berigii dhaweyd odaygii Cabdirasaaq ka horreeyay maxaad meesha ka dooniyo, waa dhaarta ka hor bay eegtaan. Dhaarta kadib guddoomiyaha ismaadaas digin baa la yidhi, dhaarta ka hor bay eeg, isna waa tii la dhaariyey. Xildhibaanadana waxaan leeyahay xildhibaano qaaliyaa tihiin, mucaarad iyo muxaafid, xildhibaano sharaf le baa tihiin. Waxaa noqday shaksigii u horreeyey igu soo dhiiriday iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xubinka baarlamanka iyo dowladda uu kor u qaaday ayaa waxaa lay magacaabay 16kii bisha. Daraad baa la wareegay xilka, shalayna waxaan horayni guddida qaaliga ah ee uu hogaaminayo mudane xildhibaan Mustafa iyo sheekhu ay joogaan, rag badan, Axmed joogo, raggaas Kaara joogo, Abiiboo maqan iyo Xasanba. Guddidaasoo aad ugu mahadnaqayo. Waxaa halkan iga muuqda wejiyo badan oo saaxiibnay. Waxaa ii muuqda rag badan oo xildhibaanaa oonu meelo fara badan wax iskaga wadanay. Waxaa ii muuqda xildhibaano nasiib u yeeshay inay xildhibaan noqdaan, Ilaahayna soo saaray. Waxaan leeyahay xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa idiin mahadnaqaysa. Waxaanu leenahay si fiican baa ugu wadaan dalkana, si fiican baa u hogaaminaysaan. 5 sannadoodna waynu wada joogi doonaa. Xubintan la geeyey guddoomiye ku-xigeenka komishinkuna waa komishin 5 sannadooda. Waxaan u mahadnaqayaa sidaan idiin sheegay madaxweynaha ii gartay inaan shanta sane soo socdana u shaqeeyo. Raggiina waa la qabaa codsiga. Nin baa yidhi maad ka xishoon.
Iyagoo ugu dambeynna xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ay cod gacantaaga ay ku ansixiyeen 45 xildhibaan ayaa ansixiyey inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.